Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasheenu jecelnahayow ee qiimiga iyo qadarintii naga mudan, kusoo dhawaada war wixii gudaha iyo daafaha caalamkii naga soo gaaray oo haadahan oo kale aad inooga barateen inaynu idiin soo gudbino. Waxaana uu warka idinkaga imaanaya stuudiyaha Somali Channel uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Qodobada wararkeena xiisaha badan ee aad ku daawan doontaana, daawadayaal, waxaa ka mid noqonayo golaha Baarlamaanka Soomaaliya oo kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho oo la filayay in ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya uu kusoo gudbiyo qorshaha xukuumaddiisa oo dhammaystiran oo dib u dhac uu ku yimid kadib markii uu buuxsami waayey kooramka baarlamanka. Madaxweynaha Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo baarlamanka Puntland u furay kalfadhi aan caadi ahayn oo ay kaga doodayaan miisaaniyadda wasaaradda maaliyadda Puntland ay ku shaqayn doonto 2014-ka. Maamulka gobolka Banaadir, xildhibaano ka tirsan baarlamanka, waxgarad oo kulan magaalada Muqdisho ay ku yeesheen kaga hadlay horumarka iyo ammaanka magaalada Muqdisho. Wasaaradda amniga Puntland oo sheegtay howlgal ay sameeyeen ciidamadooda inay kusoo qabqabteen ilaa 20 ruux oo la tuhunsan yahay inay ka tirsan yihiin xarakada Al-Shabaab iyo waxyaabaha laga sameeyo qaraxyada. Wasiirka kheyraadka iyo biyaha ee Somaliland oo hortegay guddiga joogtada ah ee golaha wakiilada Somaliland. Wasiirka diinta iyo awqaafta ee Somaliland uu ku dhawaaqay in xeer ilaalinta ay u gudbin doonaan guddoomiyihii guddiga wanaag farista iyo xumaan reebista oo isagu sheegay inay siman yihiin magta ragga iyo haweenka. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo ka qayb galay shir looga hadlayay halista cudurka dilaaga ee HIV AIDS-ka. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee Minneapolis oo isugu yimid kulan qada sharaf ah oo ay ku taageerayaan xayiraadii dhowaan laga qaaday Sheekh Axmed Nuur Cali Jimcaale. Cuqaasha, salaadiinta, madax dhaqameedka iyo weliba waxgaradka ku dhaqan magaalada Arabsiyo ayaa shir jaraa'id oo ay si wada jira ugu qabteen magaalada Arabsiyo waxa ay kaga hadleen muran xuduudaha u dhexeeya labada degmo ee Arabsiyo iyo weliba Allay Baday oo labaduba ka wada tirsan gobolka Gabiley. Waxaana ay barasaabka gobolka ku eedeeyeen inuu si xaqa uusan markaasi ugu gardhaqin murankaasi labada degmo, waxaana wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ay ugu baaqeen inuu soo farageliyo arrintaasi. Qodobada iyo kuwo kale oo aada u fara badanba, daawadayaal, haddii Allaha awoodale uu qadaro, inta warkeena aynu ku guda jirno ayaad iyaga oo faahfaahsan daawan doontaan, balse marka hore aynu ka horeysiino qadaro adeega bulshada.